Bismillahi raxmaan iraxiim. Waa run, caawa waxaan la kulannay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo aan kula kulannay Villa Hargeysa. Waxaan ka wada hadalnay actually arrinta Sheekh Mukhtaar Robow iyo sidii maaragtay loo soo deyn lahaa oo xorriyaddiisii loo siin lahaa. Sida aad la socotidba, Sheekh Mukhtaar 3 sano iyo bar ayuu halkan magaalada Muqdisho ku xiran yahay, waxaana soo xiray dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee hogaaminayay ayaa soo xiray ama soo afduubay. Marka sida aad la socotidba, dowlad cusub ayaa halkan ka dhalatay, guddoomiye baarlamaan cusubaa la doortay, madaxweyneha la doortay. Haddana waxaan sugaynaa in maaragtay saacadaha soo socda la magacaabo prime ministerkii. Marka pressure badan, cadaadis fara badan oo nooga imaanayay dadka reer Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaalida ayaa jiray. Dowladdii hore ayaa soo xirtay Sheekh Mukhtaar, dowladdana maxay tiri, dowladdana maxay usoo deyn weysay? Culeysyadaas ayaa jiray. Sheekh Aadan Madoobena laftirkiisa ee guddoomiyaha way soo gaarayeen. Marka inaan maaragtay ii sheeg asaga aan garab istaagno oo maaragtay cadaadiskaas oo maaragtay xagga bulshada reer Koonfur Galbeed iyo Soomaalida naga haystayna aan la soo qaybsanno ama aan u sheegno ayaan maaragtay ii sheeg ugu tagnay. Runtii si fiican ayuu noo soo dhoweeyey guddoomiyuhu, wuuna dareensanaa culayska maaragtay muddooyinkan dambe soo ziyaaday oo xagga bulshada ka soo ziyaaday, oo mar walbana le maxaa loo soo deyn waayey, xorriyaddiisii maaragtay loogu soo celin waayey, dadkana lahaa. Isagana laftirkiisa fadhigiisa way ku gaartay. Marka ujeeddadu sidaas unbay ahayd, walaalow.
Waaya, markii Koonfur Galbeed waxaa tiri waxaa kasoo yeeraya, maxaa la yidhahda, cadaadis ah in maamulkii hore beesha uu ka baxay, maamulka cusub uu yimid, maxay loo soo deyn layahay? Ma waxay ka dhigan tahay Sheekh Mukhtaar wuxuu u xirnaa shakhsiyaad hore ee dowladda maamuli jiray, mise nidaam dowliya ku xirnaa? Dowlad hadday timid dowlad kala bedelaysa miyaynan ahayn?
Sheekh Mukhtaar, sida aad la socotidba walaalkay, 2018-kii bishii December ayaa Muqdisho, ayaa magaalada Baydhabo laga soo afduubay, wuxuuna ku xiran yahay ama ku afduuban yahay gurigii saddexaad ayuu ku afduuban yahay. Hal maalin maxay ahayd ii sheeg maxkamad lama geynin, waxna laguma soo eedeynin. Maxabuus siyaasadeed oo dowladdii hore u afduubnaa oo haysatay weeye. Xabsi la yaqaano oo uu ku xirnaa inta maxkamad la saaray ama dembi lagu helay lagu xukumay xabsi kuma xirnayn, marba iyagaa maaragtay meel geyn jiray. Marka xarigga Sheekh Mukhtaar iyo siduu u afduuban yahay waxaan u malaynaa inuu yahay in Soomaalida dhan ay og tahay oo arrin macruuf ah ay tahay oo maanta fasiraad badan ee aan u baahnayn. Dadkuna waxay sugayeen keliya, way ogaayeen in dowladdii hore uu afduuban yahay, dowladdan hadday timidna waxay ka sugayaan in dhowaan Sheekh Mukhtaar maaragtay xorriyaddiisa ay siiso, maaragtay eheladiisa iyo cashiradiisa iyo asxaabtiisana maaragtay ay arkaan, ay soo uu dadku maaragtay ii sheeg uu soo dhex galo ayay rajaynayeen. Marka waa tahay culeysyo fara badan ayaa iska jiray. Marka hadda maaragtay ii sheeg waxaan Aadan Madoobe guddoomiyihii aan ugu tagnay inaan maaragtay arrintaas aan la qaybsanno cadaadiska oo xagga bulshada.
Waayahay, maxaa falcelin oo kala kulanteen guddoomiyaha oo caawa la kulanteen, Yuusuf?
Guddoomiyaha aad buu noo soo dhoweeyey, aad buu u dhegaystay siyaasiyiintii iyo dadkii ehelka ahaa oo maaragtay dareenkooda la qaybsaday. Sida aan horey kugu sheegayna, Sheekh Aadan Madoobe arrintan horey ayuu u bilaabay. Maxay ahayd, dadkuna way ka sugaayeen runtii in arrintan maaragtay uu hormuud ka noqdo, maadaama maaragtay Koonfur Galbeed uu ka soo jeedo, guddoomiyihii baarlamaanka ninkii labaad ee maaragtay dalkan ugu sarreeyey uu yahay. Arrinta Sheekh Mukhtaarna maaragtay Sheekh Aadan Madoobe, sida aad la socotid oo dad badan ba ay og yihiin, dad reer Koonfur Galbeed ay og yihiin, Sheekh Aadan Madoobe wuxuu ahaa xildhibaanadii halkan intay ka tageen waagii Sheekh Mukhtaar uu issharaxay oo Baydhabo ka istaagay, Sheekh Aadan Madoobe xildhibaanadii garab taagnaa oo rabay in Sheekh Mukhtaar halkaa madaxweyne uu ka noqdo, raggii ku garabsiiyey uu ahaa.
Markii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaaminayey ay ciidamo halkaa ku daabulaysay oo maaragtay Baydhabo ciidamo fara badan geysayna, wuxuu hormuud u ahaa xildhibaanadii Soomaaliyeed ee Baydhabo iyo Xamar Bashir ku qabtay oo ka soo horjeestay waxyaabahaas dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waday inaysan sax ahayn. Xildhibaanadii si bareer ah oo maaragtay si cad uga hor yimid buu ahaa. Marka taariikhdiisa ama faylka ku saabsan Sheekh Mukhtaar Sheekh Aadan Madoobe mid hadda loo sheegayo ma ahan. Haddana wuxuu diyaar u yahay inuu gacan ka geysto sidii Sheekh Mukhtaar xorriyadiisii uu u heli lahaa oo maxay ahayd u dardargelin lahaana, wuuna la qaybsaday annagana. Maaragtay waxaan hadda annaga u sheegaynay maan waa wax isaga uu dareensanaa uuna nooga horreeyey runtii. Marka waxaan rajaynaynaa in maaragtay dhowaan uu feelkaas ama tallaabo uu qaadi doono, insha Allah.
Waaya, tallaabada xigta oo midaan xigta, maadaama aad la kulanteen guddoomiyihii baarlamaanka, ra-iisul wasaarihii saacadaha soo socda la filayo, tallaabada xigta ee aad qaadaysaan ee lagu doonayo soo deynta Sheekh Mukhtaar, Yuusuf, maxay tahay?
Waxaan uga ka war sugaynaa guddoomiyaha baarlamaanka oo arrintaas horey u bilaabay, isaga iyo madaxweynahana sida uu noo sheegay ay mar ay iska arkeen oo arrintaas ay ka sheekaysteen buu noo sheegay guddoomiyaha baarlamaanka. Tallaabada xigta marka ka hor dhici maayo, asaga ayaan ka war sugaynaa, guddoomiyaha ayaan ka war sugaynaa tallaabada ku xigta ee la qaadi doono oo maaragtay Sheekh Mukhtaar si maaragtay sidii xorriyadiisa uu ku heli lahaa, isaga ayaan ka war sugaynaa, ka hor dhici maayo.
Waaya Yuusuf, dhowaan waxaad booqateen oo aad og tagteen Sheekh Mukhtaar oo xabsi ah xiran, gurina xabsi guri ku ah. Xaaladiisa iyo waxa uu idin sheegay maxaad nooga sheegi kartaa kulanka aad la qaadateen Sheekh Mukhtaar?
Sheekh Mukhtaar waa la kulanay, waa runtaa, waqti aan la qaadanay, waa sheekaysanay. Caafimaadkiisa jir ahaan sida maaragtay uu u muuqday ama maskaxiyan, maskaxaan aad ugu fiicnaa. Maxay hadanin, maxaan ku irahdaa, 3 sano iyo bar ama 4 sano ku dhowaadba qol ku xirnaa weeye. Marka wuu ficnaa guud ahaan jawigiisa. Arrimaha dalka ka jira iyo isbedelada ayaan kasoo sheekaysanay. Wuxuuna ahaa maaragtay nin runtii rajo badan ka qabay dowladdan, wuuna ku faraxsanaa isbedelka dalka ka dhacay maadaama nimankii asaga dulmiyey ay meesha ka baxeen. Wuxuu ahaa nin maaragtay rajo badan iyo yididiilo badan u leh dowladdan dhalatay ayuu ahaa runtii.
Waaya, waa hagaag, waa kusoo gabagabeynaya. Gabagabadii, rajada ehelka iyo adigoo guddoomiye ka ah guddigii, maxaa la yidhaahdaa, xisbigii Sheekh Mukhtaar iyo dhammaan asxaabta Sheekh Mukhtaar, rajada la qabo sheekha in xorriyadiisa u helo, uu soo baxo, siyaasaddii iyo halgankii uu wada uu ka qayb qaato, intee la eg tahay, Yuusuf?
Runtii sida aad la socotidba, Sheekh Mukhtaar dowladda Soomaaliyeed ayuu u yimid sanadii 2017-ka. Dowladdaas ayaa soo dhoweysay, meel fagaaraha ayuu ka hadlay in kooxdii uu ka tirsanaa uu ka baxay oo dagaalo badanna maaragtay iisheeg ay soo dhex mareen, dowladdana maaragtay uu ku soo biiray. Saaxiibada beesha caalamka inuu dowladda kusoo biiro gacanta ka siiyeyna wuu u mahad celiyey. Way duuban tahay, waa recorded, waa la ogyahay, Soomaalidana way ogyihiin. Kadib dowladdu waxay u siisay basaboor diblomaasi ayay siisay, meeshuu rabo ayuu soo maray. Kadib asaga iyo dowladdu waxay isaga hor yimaadeen markii isu sharxay Koonfur Galbeed. Halkan ayuu ka dhoofay Muqdisho, Baydhabo ayuu ka degay, halkaas ayay dadkii kusoo dhoweeyeen. Laba jeer baa maaragtay ii sheeg shahaadadii musharaxnimada ee madaxtinimada uu qaatay. Kadib dowladdaas ayaa ka hor istaagtay inuu ka qayb galo doorashadii, way soo afduubtay, halkan ayuuna maaragtay ii sheeg ugu afduubnaa. Asaga iyo dadka oo dhanba way ogaayeen xorriyadiisa inay ku xiran tahay nimankan oo meesha ka baxa, waayo murashaxii ay rabeen bay meesha geysteen. Maaragtay si ay maxkamad usoo taagaanna way waayeen, halkaas ayay marka isaga hayeen.
Marka rajada aad bay u sarreysaa. Annaga dhan maaragtay isheeg waan ognahay nimankii maaragtay dulmiyey Sheekh Mukhtaar meesha way ka baxeen. Rajada dadka deegaanka Koonfur Galbeed ka soo jeeda iyo guud ahaan Soomaalida maaragtay aad bay u sarreysaa, waana ku rajo weynahay in dhowaan Sheekh Mukhtaar uu maaragtay cadaalad heli doono oo xorriyaddiisii maaragtay uu dib u heli doono, iyo guud ahaan khaladaadkii iyo gaboodfalladii maaragtay ay sameeyeen kooxdii ama dowladdii hore ee Farmaajo hogaaminayeyna ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh looga fadhiyo inay saxdo. Marka welwel badan ma jiro. Waad ogtahayoo Sheekh Mukhtaar looma tegi jirin, isgaarsiinna ma haysan, ehelkiisa iyo cashiiradiisana uma tegi jirin, asxaabtiisana uma tegi jirin, waad og tahay. Marka halkaas ayaa laga dareemayaa inuu fudeed soo galay oo fudeed yimid. Marka waxaan rajaynaynaa in waxyaabaha dhimanna la dhammaystiri doono maalmaha soo.